Warar badan baa la isla dhex marayaa. Hubka niman ganacsato oo madaxweynaha saaxiibadii oo ku dhow baa lahaabaa la leeyahay, sida kii hore Cabuud Waaqoo kale.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Master Fiqi, wax laga weydiiyey arrintaas wuu ka gaabsaday. Maxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaysan war ka soo saarin dowladda federaalka? Xildhibaan, waxaad ka mid tahay guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sideed u aragtaa in markab hub culus siday lagu qabtay ama uu ku soo xirtay xeebaha deegaanada Puntland? Arrintaasi siday u saamaynaysaa xaaladda amniga dalka hadda uu ku sugan yahay?
Runtii waa nasiib darro. Waxaan xusuusannaa sanad ka hor, bishii Julaay, Agost meelaha bay ahayd sanadkii hore, in hub sharci darro lagu soo geliyey dhinaca Itoobiya degmada Cabuudwaaq ay shacab ku qabsadeen oo maleeshiya beeleed iyo shacab degaanka ah ay la wareegeen. Hubka dowladda inay soo gelisay dalka ayaa la sheegaya. Kadib dhowr jeer oo kalea hubab kala duwan in dowladdu soo gelisay ayadoo isticmaalaysa jidad aan sharciyaysnayn la sheegay. Tan weli way cusub tahay, warkeedu ilaa 24-ka saacoo ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Waxyaabaha suuqa aan ka maqlayo ama xantaa anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waxa saxda ahee jira. Guddiga difaaca ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka tirsanahay weli baaritaan iyo ukuurgelid ayuu ku wadaa arrinka. Markaan hubsanno cidda hubkaa lahayd, halka loo waday, sifada loo keenay iyo sababta loo keensaday intaba, markaasaan wax ka leeyahay.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Master Fiqi, wax laga weydiiyey arrintaas wuu ka gaabsaday. Maxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaysan war ka soo saarin dowladda federaalka?
Wallaahi warar badan baa la isla dhex marayaa. Hubka niman ganacsato oo madaxweynaha saaxiibadii oo ku dhow baa lahaabaa la leeyahay, sida kii hore Cabuud Waaqoo kale. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha laftiisaa lahaayo, maleeshiya beeleed reerkiisa ayuu u keensaday inuu ku tababaro. Qaarba waxbay leeyihiin, laakiin warka dhabtaa markaanu ogaanaan ka hadlayna haddii Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaane.